Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada difaaca shacabka waxay jiidaha Jirjir Xiirey ka saareen kayn u dhaxaysa Jirjir Xiirey oo iyo kayn u dhaxaysa Jirjir Xiirey iyo Cali Helle. Waxay ka saareen ciidamada cadowga ah oo isku uruursanayay oo doonayay ciidanka xooggu ama ciidamada qalabka sida markay dhaafaan inay gadaal ka soo weeraraan. Sidoo kale, isla maalintaas oo maalintii Arbacada ahayd, waxay ka saareen kaynta u dhaxaysa Baraaka Sheekh Caamir iyo Kalabayr. Ciidamadaas cadowgaa iyo ciidankeenna markay ciidanka arkaan, ciidamada qalabka sida Soomaaliya markay arkaan, horey ka cararayeen, maysa dagaalamaynin. Marka kayntaasna waa laga saaray. Isla maalintaas ciidamada qalabka sida waxay cadowga ka saareen kaynta u dhaxaysa Xuseen Cagey iyo Gariley, waxayna isla maalintaas ku dileen shan dhagarqabe deegaanka la yidhaahdo Cali Yabaal. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa gobolka iisha Galmudug wey. Ciidanka wax khasaaraha ma soo gaarin marka la dilaayo shantaas dhagarqabe. Marka la dilayo ciidankana wax khasaaraha ma soo gaarin. Mideeda kale, cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka yaa ka soo dhaqaaqay degmada Guriceel oo u soo jihaystay jidaha difaaca. Ciidankaasoo qalab xoog badan wata, tiro badanna leh, waxayna soo gaareen tuulada la yidhaahdo Dhagaxweyn oo Jaaga u jirta ama Jaaw deegaanka la yidhahdo u jirta 7 kilomitir, taas oo deegaankaas oo 80 kilomitir u jirta Dhuusamareeb. Waxayna qabsadeen jiiddii loo cayimay ee ay ka howlgeli lahaayeen marka dagaalku bilowmo. Intaas waxa weeyaan waa xogagtii aan hayay. Mar kaste oo loo dhowaado yoolasha muhimka ah ee la xoraynayo, waa degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeriya, cadowgu wuxuu samaynayaa dhagaro. Ciidamada xaggoodana waxa weeyaan dhagarta taatikada dagaalku waa midda ugu muhiimsan tabta dagaalka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.